Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dhabarka ka doogtay SSC Khaatumo iyo madaxweynahooda Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale isimada beesha Dhulbahante, kadib markii maanta iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka degay magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya, halkaasi uu kaga qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan oo mar kale ku guulaysatay xilka madaxtinimada waddanka Tanzaniya. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu gebi ahaanba ka baaqanayaa safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Siday xoguhu tilmaamayaan, madaxweynaha saakay waxaa laga sugaya magaalada Laascaanood. Waxaa la diyaariyey boorarkiisa, gawaaridii lagu soo dhoweyn lahaa, ciidamadii amnigiisa sugi lahaa, laakiin waxa uu si toosa kaga duulay Qaahira, waxauna aaday magaalada Arusha. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgelayo doorasho boob ah, sidoo kalena waqti xaadirkan lagu muransan yahay marka la joogo dalka Tanzaniya, isaga oo Saamiya Suluhu Xasan ka soo baranaya qaabkii uu ku boobi lahaa doorashada Soomaaliya ee 2026, maadaama madaxweyne Xasan weli uu ku dhegan yahay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu tegey taliska booliska guud ee Somaliland, waxaana halkaasi uu kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 32 sanadii, 32 sano kadib markii la asaasay ciidanka booliska Somaliland oo laga xusay guud ahaanba deegaanada Somaliland, si gaara taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaan kula wadaagi doonaa nuuc cusub oo ka tirsan booliska Somaliland ayaa la sheegay in lagu soo kordhiyey ciidamada. Sidoo kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhawaaqay in booliska Somaliland ay ballanqaadyo kala duwan ka heleen qaar ka mida wadamada caalamka, kuwaasi oo Somaliland kala shaqaynaya sidii loo heli lahaa saraakiil dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, si firfircoonna kaga shaqaynaya sidii looga hortegi lahaa kooxaha lidiga ku ah amniga guud ahaanba mandiqada Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha aad kaga baahan tahay munaasabaddii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo madaxweyne Ciro oo gebi ahaanba si weyn u bogaadiyey ciidanka booliska Somaliland, si gaara sida ay kaga hortageen la dagaalanka mukhaadaraadka, kaasi oo faraba'an ku haya dhammaanba wadamada soo koraya. Qodobada kale ee caalamiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Israa'il ayaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin maanta waxay ku weerartay bam la sheegay in uu yahay ama uu u dhigmo hubka nuclearka, kaas oo muuqaaladii laga soo qaaday magaalada ay muujiyeen mar kale sida Israa'iil ay u doonayso in gebi ahaan bay u burburiso marinka Gaza, iyada oo si toosa u jebinaysa xabad joojintii u dhexaysay Xamaas iyo Israa'il ee lagu saxeexay magaalada Sharmashiikh ee waddanka Masar. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sidee ayay maanta wax kaga dhaceen marinka Gaza. Sidoo kale, ciidamada Israa'iil maxay mar waliba u beegsanayaan dhinaca koonfurta, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugan yihiin dad badan oo barakacayaal ah, sidoo kalena kasoo barakacay deegaanada kale ee ku yaala dhulka marinka Gaza ay ka kooban tahay? Faahfaahinno kala duwan ayaan kaaga hayaa hubkaas lagu weeraray maanta magaalada Gaza. Qodobada kale ee caalamka ee daawo doontaan waxaa qayb ka ah waddanka Jaad ayaa gebi ahaanba xiray xadkii uu la wadaago ama xadka uu la wadaago dalka Nigeria, kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump dhowaan uu ku hanjabay in uu weerari doono Nigeria, sidoo kalena uu qaadi doono tallaabo military, isaga oo dowladda Nigeria ku eedeynaya inay ka gaabisay ilaalinta dadka laga tirada badan yahay ee Masiixiyiinta ah ee ku nool gudaha dalka Nigeria. Faahfaahinno kala duwan ayaan kaaga hayaa waqti xaadirkan madaxweynaha waddanka Jaad oo soo saaray amarka madambeysa oo lagu xirayo xadka ay wadaagaan Nigeria iyo dalka Jaad. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 2 bilood ama muddo ku dhow 2 bilood waxaa laga sugayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan ayaa guud ahaanba beesha Dhulbahante iyo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo guud ahaanba garaadada beelaha ama garaadada kasoo jeeda deegaanada SSC waxa uu ka ballan qaaday inuu imaan doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin waxaa jiray murano xooggan iyo dood uu ka keenay madaxweynaha tegistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo la soo baxay ama miiska soo saaray qodobo fara badan oo waqti xaadirkan aysan fulin karin garaadada SSC iyo madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Xasan ayaa hore u dalbaday in gebi ahaanba lasii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u badan maxaabiis askar ah laguna qabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ka hor inta aan laga saarin ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in hadda waxyaabahaasi oo idin uu kasoo gudbay, waxaana maanta uu qorshuu ahaa in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uu kaga qayb galo, sida ay xoguhu tilmaamayeen, toddobaadkan caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga sugaya magaalada Laascaanood, xalayna qadka taleefonka uu kula hadlay isimada ka soo jeeda deegaanada SSC iyo madaxweyne Firdhiye, uu una ballan qaaday in uu tegi doono magaalada Laascaanood, ayaa mar qura laga warheray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degaya magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya, halkaasi oo la doonayo in lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha waddanka Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan, taas oo mar kale ku guulaysatay doorasho muran badan dhalisay. Tallaabada uu qaaday maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn kaga carooday dhammaanba garaadada kasoo jeeda beelaha Dhulbahante iyo deegaanada SSC. Si la mida madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay inuu aad ula yaabay iyadoo madaxweynaha Laascaanood laga sugayo inuu ka degto dalka Tanzaniya, halkaasi uu kaga qaybgelayo caleemasaarka madaxweyne Saamiya Suluhu, taas oo ku guulaysatay doorasho muran fara badan dhalisay oo ilaa ay haatanba gudaha Tanzaniya ay ka socdaan banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeeda taliskeeda. Madaxweyne Xasan ayaa ku sugnaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar, halkaasi ayuuna kaga qaybgelayay shirar uu la lahaa madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwarki, waxayna ka wada hadlayeen sidii loo soo celin lahaa xiriirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Reer SSC Khaatumo hadda waxay u muuqdaan gebi ahaanba inay ka niyad jabeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in kulamo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga arrinsanayo sida laga yeelayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, maadaama madaxweyne Xasankii uu gebi ahaanba imaan waayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka baxay dhammaan ballamihii uu ka qaaday maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen in maamulka laga taageeri doono dhinaca saadka, hubka, cunnada, waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka deegaanada ama dadka degan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale in la siiyo lacaga bajada oo lagu maareeyo shaqooyinka sida maalinlaha ah iyo sida bilaha kaga socda guud ahaanba Laascaanood iyo deegaanada kale ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay in odayaasha dhaqanka ama garaadada beesha Dhulbahante uu la wadaagay in isbeddel weyn uu ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo waqti xaadirkan hoos u dhigaysa guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaana la fahamsan yahay in madaxweyne Xasan uu ku doonayo inuu weji kaga samaysto Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo u muuqda inay kaga adkaadeen dhammaanba siyaasadda arrimaha dibadda. Tani ayaa keenaysa, ayaa la leeyahay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu hoos u dhigo maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa waxuu wajahayaa eedo xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya, waxayna ku eedeynayaan in waqti xaadirkan, iyada oo dalka uu xaalad adag ku sugan yahay, uu ka qaybgelayo caleemasaar hogaamiye ay ku tilmaameen keligitalis, maadaama Saamiya Suluhu ay gebi ahaanba boobtay doorashada waddanka Tanzaniya, kadib markii sida guddigu ay shaaciyeen ay kusoo baxday codad gaaraya 98%, taasi oo si weyn looga anfariiray. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay Saamihii inuu leeyahay saaxiib gooniya, sidoo kalena uu kasoo baranayo qaabkii u boobi lahaa doorashada 2026 ka dhaceysa Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan uu ku adkaysanayo in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda.
Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena, maanta magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waxaa looga dabaaldegay 32 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland, oo ka mid a ciidamada ugu da'da weyn marka la joogo gudaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegay taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland, halkaas ayuuna ku bogaadiyey, sidoo kalena uu hambalyo ugu diray dableyda, saraakiisha alifleyda, saraakiil ku-xigeenada iyo xaasaskooda, dhammaanba ciidamada booliiska Somaliland, isaga oo yidhi: "Waxaad haysaan shaqo ay u riyaaqeen guud ahaanba shacabka Somaliland, waxaad ka shaqaysaan nabad aysan haysan dalalka deriska nala ah." Dabcan waxa uu markan weerarayaa Soomaaliya iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo waqti xaadirkan xaaladoodu ay kakan tahay marka loo eego dhinaca amniga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland u ballan qaaday inay heli doonaan tababaro. Waxa uuna sheegay inay jiraan dalal waqti xaadirkan la soo xiriiray Somaliland, kuwaasi oo doonaya sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarinta ciidamada booliiska Somaliland, in la helo saraakiil dhalinyaraha oo dalka dibaddiisa wax kusoo barta si loo horumariyo howlaha amniga, ka shaqaynta security-ga iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba loola shaqayn lahaa booliiska caalamka Interpol loo yaqaano, iyadoo la ugaarsanayo muqaadaraadka, kooxaha argagixisada ah iyo waxyaabaha la halmaala, si loola shaqeeyo ama loola jaanqaado booliiska Afrika iyo kan caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si gaara waxa ugu ammaanay ciidamada booliiska Somaliland inay dhexda u xirteen la dagaalanka muqaadaraadka, kaasi oo dhibaato badan ku haya wadamada soo koraya sida Somaliland oo kale, waxaana muqaadaraadku uu yahay mid gebi ahaanba aafo ku ah dhalinyarada waqti xaadirkan da'doodu ama dhalinyarada nuuca loo yaqaana jiilka C ama jiilka saddexaad ama Generation C, maadaama inta badan dhalinyaradaasi ay isticmaalaan muqaadaraad iyo waxyaabaha la halmaala. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in booliisku ay mudan yihiin abaalmarin iyo in mar kasta la bogaadiyo. Waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay meel marinayso qaraaro kala duwan oo kor loogu qaadayo mushaaraadka ciidamada Somaliland ee booliiska iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay ama uu goobta ka sheegay inay jiraan cutub cusub oo lagu soo kordhiyey ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo ah ciidamo si gaara u tababaran kana hortaga rabshadaha. Qaarkoodna waxaa lagu tababaray dalka dibaddiisa sida dalka Serbiya, Etoobiya iyo waddamo la mid ah sida Montenegro, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland ayaa bilihii ugu dambeysay waxay qaadaysaa guulo aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale waxay xaaladda ku xumaysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama tallaabooyinka Somaliland ay yihiin kuwo isdaba joog ah, sidoo kalena aqoonsiga uu usoo dhow yahay. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaan aadaynaahi. Dowladda Israel ama ciidamada militariga Israel ayaa maanta mid ka mida weeraradii ugu dhimashada badnaa waxay ka fuliyeen magaalada Gaza, si gaara waqooyiga magaalada iyo koonfurta intuba, laakiin weerarka ugu xun ayaa waxuu ka dhacay koonfurta magaalada Gaza. Bam lagu sheegay inuu yahay nuclear ama hubka waxgumaada oo yar ayayna ku dhufteen koonfurta magaalada Gaza, sida dhinaca Rafax iyo xaafado kale oo ay ku barakaceen dad shacab barakacyaal Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo markii horeba kasoo barakacay xaafadihii ay ka degnaayeen magaalada Gaza. Hubkan ayaa waxaa la sheegay Israa'iil inay ku bartilmaameysatay dad shacab oo aan waxba galabsan, waxayna ku marmarsiyoonaysaa inay ka jawaabayso ama ay beegsanayso kooxda Xamaas oo weli gacanta ku haysa inta badan magaalada Gaza, maadaama dhowaan Xamaas iyo sidoo kale Israel ay dhex mareen heshiisyo gebi ahaanba xabadda lagu joojiyo, kuwaas oo ka dhacay magaalada Sharmashiikh, iyadoo Israel ay wakiil ka ahaayeen dowladaha Maraykanka iyo dowladaha la halmaala, halka dowladda Maraykanka iyo reer Yurub ay raade, halka Xamaas dhankeeda ay wakiil ka ahaayeen dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Masar, Qatar iyo qaar ka mid a wadamada Islaamka sida Bakistan. Israel ayaa waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay jabinayso waxyaabihii lagu heshiiyey. In ka badan 200 oo jeer ayayna weeraro isugu jira toogasho, kuwa ay fuliyeen diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale diyaaradaha militariga, waxay ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaza, waqooyiga iyo bartamaha. Meelaha ugu badan ee Israa'iil ay beegsatana waa marinka Rafax, xaafadaha Beytlaaxiya, Beytxanuun, Saytuun iyo xaafado kale, kuwaasi oo dhammaantood ay deegaansadeen Ama ay joogaan dad shacab ah. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan hubka maanta lagu sheegay inuu yahay bam nuclear oo aad u yar ama bam nuclear yar. Muuqaaladaasi oo ah kuwo argagax leh, uuro ayaa cirkiis ku shareertay. Sidoo kale waxaa la sheegay in meeshii lagu dhuftay biyo ay ka yimaadeen, taasi oo ku tusinaysa xajmiga inta uu la eg yahay hubka ay adeegsatay dowladda Israel. Ururka Xamaas, si gaara guutada Ciisediinul Qasaam, ilaa iyo haatan ma jiraan wax dhaqdhaqaaqyo ah ama jebinta heshiisyadii lagu heshiiyey xabadjoojinta ah ay sameeyeen, laakiin Israel ayaa sidoo kale yaraysay in xitaa gargaarkii geli lahaa magaalada Gaza, iyada oo la doonayay in la guda galo wejiga labaad ee heshiiska. Israel ayaa si waxaa waqti xaadirkan ay u fafakanaysaa in mar kale ay dagaal gasho, sida ay mar weliba ku celcelinayaan wasiirada xagjirka ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu, sida wasiirka lagu magacaabo Bezalel Smotrich ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale wasiirka kale ee maaliyadda, kaas oo isagu mar walba sheegay in Israel ay doonayso in dagaalka ay dib ugu laabato. Waan arki doonaa xaaladda Gaza iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, dalka Jaad oo daris la ah Nigeria, sidoo kalena dhaca bartamaha qaaradda Africa, ayaa xiray gebi ahaanba xadka uu la wadaago waddanka Nigeria. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba oo ay macquul tahay in Maraykanku uu qaado tallaabo military oo ka dhana Nigeria, isaga oo xukuumadda Nigeria ku eedeeyey inay gabtay ilaalinta dadka Masiixiyiinta ee laga tirada badan yahay ku nool gudaha waddanka Nigeria. Kooxda Boko Haram iyo kooxaha kale Islaamiyiinta ee ka dagaalama gudaha Nigeria ayaa inta badan waxay beegsadaan Masiixiyiinta laga tirada badan yahay ee ku nool gudaha waddanka Nigeria. Inkastoo dowladda Nigeria waqti xadirkan ay la daala dhacayso sidii kooxahaasi ay ula dagaalami lahayd, haddana madaxweyne Donald J Trump ayaa markii ugu horreysay hanjabaad hawada usoo mariyey Nigeria. Durba dalka Jaad ayaa muujiyey walwal xooggan. Madaxweynaha waddanka Jaad ninka lagu magacaabo Maxamed Idris Debi ayaana bixiyey amarka lagu xiray xadka ay wadaagaan Nigeria iyo sidoo kale dalka Jaad. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa markan waxa u muuqdaa in hanjabaadihiisa ay yihiin kuwo isdaba jooga, isagoo sidoo kale dhowaan u hanjabay qaar ka mid ah wadamo badan oo caalamka ku yaala, sida Iiraan iyo sidoo kale waddanka Venezuela, isaga oo yidhi dhowaan waktiga madaxweyne Maduro waa mid dhammaada, isagoo ula jeeday in Maraykanku waqti xaadirkan uu qorsheynayo duulaan uu ku qaado dalka Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump hadalladiisa ma miisaano, waana nin ku hadla wixii uu doono. Warbaahinta caalamkana waxay u muuqataa in aad ay u xiiseynayaan hadalka Trump, iyaga oo mar weliba su'aalo kula orda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.